Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo waclan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon Madaxweyne Siilaanyo oo Hargeysa ka dhex noqday bagwaan yar, dhowr madaxweyne oo ka qayb geli doona meherka Saadiq John iyo haybada Ismaaciil Cumar Geelle, xawaalo Xamar ku yaalla oo la kala boobay iyo lafihii sula xaroobay oo cagaf la leefsiiyey, Xasan Sheekh oo Ilaahay uga beebeystay ururka Al-Shabaab, Koonfur Galbeed oo deegaamadeeda ka faruurwacday cid kasta oo aan guulwada u noqon lafta gareen, Morocco oo maraqeeda cabtay dalka Isbayn kadib markii ay u soo baxday wareegga sideedda, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo waxba isku keeni waayey iyo golihii baarlamaanka oo jac cusub maagan, Jawaar Maxamed oo ku geeraaraya haddaan nabadda loo wada qastiyin waa iska qiil jabane, waa lagu qiyaamaynayaa oromka qaarow, quraaradda Carbeed ee Aljaziira oo geedka carri edeg la tiigsanaysa dooxatada Yuhuudda oo gabawartay weliya Shiniin Abucaqli, dad xamaysan oo u daatay dergadii looga talin jiray dalka Mongolia iyo weliba qalalaasihii dalka Iiraan oo u tallaabay bugaanbogtii beesha Yurub iyo guryihii Griiga oo qiiqaabaya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horreyn, wararka ka imanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya inay arrini u run sheegtay nimanka tuutaha leh ee Ilaahay looga beebaystay, kuwaasoo ka taliya dalka Suudaan. Xogaha ayaa sheegaya in Cabdifataax Al Burhaan iyo colkiisa lagu keeneeyey inay dhammaan ka foqaan arrimihii hore looga furfuri waayey. Nimankan ayaa qaatay war ka soo yeedhay qolyaha dabka oogayey, kaasoo ahaa in meesha laga saaro wax kasta oo caburin iyo cagajuglayna, iyadoo maantaba dabarka laga furay daru xidhnaa kacdoonnadii dalkaasi ka dhacay. Docda kale, askartan Khartuum looga maagay ayaa lagu soo warramayaa inay oggolaadeen wax ka soo celinta taladii ay hore u hardafeen, iyadoo lagu sanduleeyey inay ballaadhiyaan talada ay xoogga keligood ku haystaan. Dadka reer Suudaan ayaa weli ah kuwo weli tuhun ka taagan yahay, iyaga oo qaba in raggani baqaguur wadaan oo ciyoon ay la soo bixi doonaan geddii lagu yaqaanay. Iyaguna qaar ka mid a daasaskii ceelka Xamar ayaa lagu soo warramayaa in ooda loo jiiday kadib markii ay af labadii yeedheen jeebweyntii halkaasi wax ku gadi jirtay. Ganacsiyada xidhnaa oo ku yaalla inta ka dhexla isgoyska Sayidka ilaa daartii uu jeer Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ka doobiyi jiray ee dabka ayaa la sheegayaa in albaabada loo xidhay kadib markii ay dowladda Muqdisho amar ku bixisay inaan laga soo agwareegi karin meheradahaasi aynu soo sheegnay. Dowladda ayaa ku doodaysa in halkaasi ay noqotay meel ay soo huluusheen qolyaha waqarxiya, kuwaasoo hadar dahsoon oo aan dhayo lagu arki karin. Dukaamadan ayaa la xidhay ka gadaal markii lagu tuhmay inay fududeeyeen raggii galay dooralmelaha Villa Rosa. Qolyaha meeshaas ku ganacsada ayaa ku doodaya in laga gardaran yahay, isla jeerkaasna aanay docdooda soo marin qolyihii Al-Shabaab ee dhowaan ka adeegtay duleedka madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid a ganacsatadaasi uskaga haysata oo la soo xidhiidhay Taar TV ayaa sheegay inaanay maalmahan shilin arag oo la diiday xataa dadkii lugaynayay ee wax gadanayay. Xukuumadda Muqdisho ayaa ciidan soo dhoobtay meesha loo yaqaano Sarta Colow, iyadoo dadkana looga dhaar maray inay galaan halka laga huluusho dooralmalaha Xaashi Weheliye. Tan ayaa timi kadib markii ciyoon nabar la qabasiiyey dergad la cawsanayay oo kambalka ugu taala cabuudha u gowdiido duq ah lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Weli wararka ceelka Xamar baynu ku jirnaaye, isaguna geedka garta qaada ee magaalada Muqdisho ayaa amar ku bixiyey in shookiga lagu sii hayo wariyaha magaciisa la yidhi Cabdalla Muumin, kaasoo muddo kalgeel ka badan ka jiq lahaa godka Jilacow. Wiilkan aflulatada leh ayaa loo haysta eedo Al-Shabaab la xidhiidha, iyadoo lagu amray in gaal shiraha lagu sii awdalo tan iyo horraanta guganin haya. Warbaahinta ka howlgasha ceelka Xamar oo dharaartii maanta ahayd isa soo tubay meel bacad ah oo cirriidda iyo samaddu ka dhacaysay ayaa sheegay in laga gardaran yahay weriye Cabdalla Muumin. Waxay sheegeen in weriyahaasi uu yahay nin aan cidna wax u dhimin, balse ay daba jebinayaan qolyo ilmaadeera oo kala ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala, taliyaha hay'adda basaasnimo Mahad Salaad iyo wasiirka madaxtooyada Abshir Bukhaari, kuwaasoo dhammaantood ku aayado oosha Habargidir. Ninka loo tunka sheegtay ee Cabdalla Muumin ayaa shookiga dhexdiisa kaga soo geesaasay inuu yahay looma ooyaan aan lahayn meel uu wiilkado. Cabdalla Muumin ayaa ku halaahay tixdii ahayd abtirsiinta yaro riixan baa laygu raariday, waxaa aniga lay reebayaa reer kalaa tahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha nagaga soo diniinaya sidan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidanka Soomaaliya ay huluusheen degmada aadka u ballaadhan ee Aadan Yabaal, taas oo ciyoon ay Al-Shabaab iskeed uga boqoshay. Xogaha ayaa sheegaya in gadiidkii ay halkaasi galeen gaasas ciidan ah oo uu taliyo u yahay ninka magaciisa la yidhi Sanay Cabdulle oo ka mid ah saajinada ugu magaca dheer Oosha Abgaal. Xogaha ayaa intaa ku biirinaya in meeshaas aanu ka dhicin wax dagaala oo la sheego, marka laga yimaado mid ka dhacay meel aan tahan ka dheerayn deegaankan maanta lagu ruqaansaday. Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inay ateero ka qoteen meel aan sidaa uga durugsanayn Aadan Yabaal, tiyo labada col ay sheedda iska eeganayaan.
Wacaalaha ayaa sheegaya in laga baqa qabo weerar rogaal celisa oo ka yimaada docda Al-Shabaab, maadaama hore tan oo kale looga soo joogay. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu xalay gorodislaab la qaatay guddida joogtada ah ee baarlamaanka Xamar, kuwaas oo uu kala xaajooday arrimaha cakiran ee haatan ka taagan golahaasi. Guddidana uu horboodayay duqa dargadda dambaabay Aadan Madoobe ayaa la sheegay inay waa soo dhowaadkii dood ku gaadheen oo talada la isu geyn waayey. Ugu horreyn, Xasan Sheekh ayaa lagu soo warramaya inuu xildhibaanada ka xaalmariyey baadhistii iyo baajintii dhowaan ay ka qayliyeen ee lagu sameeyey. Xasan Sheekh ayaa ku dooday baa la yidhi inaanu dhib u socon, balse uu tan u falay si uu isaga reebo qolyaha Al-Shabaab la yidhi. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale xildhibaanada ku yuubay wax yar oo lagu sheegay shafshaf iyo xaalxaal, taasoo jeebadaha loogu shubay qolyihii dharaar ka hor afka kala qaaday. Ugu dambayntii, labada qolo ayaa tale ku gooyay in la sameeyo guddi hab dhowr ah oo ka soo tala bixisa sidii ay xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xogaha ka imanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya inuu mejaa ka dhici doono meher loo qabtay ninkii kal hore xamarkaarayaasha ku soo ekeeyey ee Saadiq Cumar John iyo gabadh uu dhalay duqa Jabuuti dabaabe Ismaaciil Cumar Geele. Gabadhan oo lagu magacaabo Haybada Ismaaciil Cumar ayaa bishiina weydaaratay qoobka gelisay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay isku arkeen saajinka jimirka gaaban ee Saadiq John. Labada qof ee calafku isla soo doontay ayaa la sheegay inay muddo dheer ahaayeen sheeka wadaag isbaar eegta oo isu qaaday jacayl lafta iyo diirkaba xulay. Waxaa la sheegayaa inaan la isu soo doonin labada qof, balse ay iyagu isbaqradeen, iyada oo maalinta berriya la filayo in la isu meheriyo. Saadiq John oo ahaa ninkii ka hor yimi xukuumaddii Farmaajo ayaa waxaa ciyoon loo soo naqay garoomihii hore looga rifay iyo garaadadii darajada, waxaana la sheegay inuu jaal dhow la yahay qoyska dambaaba dalka Jabuuti, kuwaasoo isku gacal walaalsadeen colaaddii lagu kiciyey ninkii talada la dhaafiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoyskan meherkoodu ka dhici doono Daaroole ayaa la sheegayaa inay haatan Jabuuti saldhigteen, halkaas oo ay ka wada ceel hayn doonaan. Haybada Ismaaciil Cumar Geele oo ah inanuu madaxweyne dhalay ayaa lagu soo warramayaa in laga mari doono adduun xoog leh. Waxaa la sheegaya inay tani noqon doonto arooskii in dhowaalaba laga dhiibo taanooyin mug leh, maadaama oo labada qof ee xilaha isu noqday ay ahaayeen nin saajina iyo miduu dhalay ninkii ugu xukunka dheeraa ee Soomaali soo mara. Lama oga lugta uu guurkan ku lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tol iyo xabaar wadaagba yihiin hebelkay Saadiq John. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ah mid ka soo reynaya teeriya markii uu wambarka weydaartay madaxweynihii laga gorroonaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dib u soo laabtay isu laab xaadhnaantii labada docood iyo xididka loo siibay midowgii kala qariyey dacaladan dhiig wadaagta. Saadiq John ayaa muddaba wax la waday dowladda Jabuuti, isagoo ka iidaad haysta Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu guluf ku ekeeyey xukuumaddii Soomaaliya ee uu dabaabi jiray Farmaajo. Saajinkan ayaa laga soo kiraystay dalka Jabuuti isagoo u adeegaya dowlad shisheeye, waxaana uu xogay gambooyina ka hardafay qoyskan la weliyo dalka Jabuuti ee uu amanka la xidhiiday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la binixiyey in meherkiisa ay ka qaybgeli doonaan madaxyaweyn door ah oo ku soo dhuuntay shirka lagu sheegay Heritage ee loo qabto Soomaalida, kaasoo lagu basaaso dhulka Soomaalida cawaansato. In la wadi jirayba madaxweyne Xasan Sheekh, Mustafa Cagjar, Muuse Biixi iyo madax kale ayaa lagu marti qaaday xafladda meherka gabadha uu dhalay madaxweynaha Jabuuti iyo weliba Korneel Saadiq John, kaasoo dharaarta berriya ka dhici doona dalka Jabuuti. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh hadday ka soo qayb galaan baa layidhi xafladda, waxaa la filayaa inay yeelan doonaan kulan gaar ah oo ku saabsan wadahadallada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo la sheegayo in sidoo kale xogtan ay wax badan iska bedeli doonaan. Warkeena labaanteenu gudbi doona daawada, waxaan kaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.